Ee waa hambalyeynaya xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Habar Jeclo shoog bay ku noqotay oo way yaabeen, laakiin walaalayaal, innagaa qaldan, madaxweynaha noo wuu saxsan yahay. Anaa wax idin fahansiinaya. Dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay siyaasiyiinta Habar Jeclo matela ee kursiga u sarreeya u socda waa siyaasiyiin og codka Habar Jeclo inaan lagu bixin waxqabad, inaan lagu bixin weji samaysasho iyo taageeraad ka dhex samaysato Habar Jeclo, inaan lagu bixin geesinimo. Laakiin codka Habar Jeclo waxaa go'aan ka gaadha 10 oday oo afka isi saaray ayaa waxay odhanayaan: "Hebelna waanu ridnay, hebelna waan soo saaray." Markaa Maxamed Kahinna waa ogyahay, Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa ogyahay, Maxamuud Xaashina waa ogyahay. Wuxuu ogyahay 50 wasiir hadduu Habar Jeclo u magacaabo, oo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi maanta yidhahdo 50 wasiir Habar Jeclo ha la siiyo, in berrito haddii ay fadhiistaan oday dhaqameedka Habar Jeclo oo ay yidhaahdaan Maxamuud Xaashi ha la rido, inaad ridaysaan Habar Jeclooy oo dad badowa oo juhala ah aad tihiin. Anaa runta idiin sheegaya inaydaan qiimayn doonin Maxamuud Xaashi inuu wasiirra idiin magacaabay. Xirsi Cali Xaaji Xasan sidaasi la mida buu aaminsan yahayoo haddii wasiir kasta idin siiyo oo wax kasta idinla qabto oo Cabdiraxmaan Cirro si kasta ula hadlo, wuxuu og yahay in berrito oday dhaqameedka Habar Jeclo intay fadhiistaan odhanayaan Xirsi ha la rido oo waxa weeyaan hebel kale ha la qaato, kadibna sidaasa lagaga codaynaya. Marka already wuxuu og yahay codka Habar Jeclo ku xisaabtami maayee, wuxuu ka dhur sugayaa go'aanka salaadiinta Habar Jeclo ka dhur sugaya. Sabab uu markaa wax idinku qabtaa meesha ma taallo, sabab wasiirre laydiin siiyo fiicani ma taallo, sabab shaqaale laydiin siiyaa meesha ma taallo. Go'aankiina gacanta waxa ku haya oday dhaqameed baa gacanta ku haya, wayna ogaataan weye. Maxamed Kaahina sidaasi lamida weye, isna saasuu aaminsan yahay. Haddaba maxaa xala? Xalku waxa weeye madaxweynaha qarankana inaynu la shaqayno. Waa saxsan yahay, wuxuu siiyey dadkii siyaasadda fahamsanaa buu xilalka u badiyey. Dhallinyarada ilbaxa ah ee Habar Awal waa inaynu ku dayannaa. Dhallinyarada Habar Awal ma xukumo oday dhaqameed, waa dad dantooda ka shaqeeya, dantooda ku mashquulsan, ilbaxa, siyaasi kasta la xisaabtama, kii wax u qabtana soo dhoweeya, kii wax qaban waayana eriya. Inaynu sidaasoo kale aynu ku dayanna loo baahan yahay. Inaynu wax baranno, indhaha furno, inaad sadkaysa maaha. Jabka ugu weyn waxa inagu haya waa salaadiinta weeye. Ma waxaad aragtay ummaddanoo 1 milyan ka badan oo inta afar oday fadhiistaan odhanaya annagaa mustaqbalkiina go'aan ka gaadhnay? Xaggee lagu arkay? Xaggee adduunka ay ka dhacdaa? Aniga waxa Ilaahay mahadiya oon Ilaahay ugu xamdi naqaya, 2017-kii markii gacmaha inta laysi saaray layidhi Muuse Bixi baa la dhisayaa, inaan diiday oo aan qaadacay oo aan idho oday dhaqameed ma dhegaysanayo go'aankiisa. Waxa Ilaahay mahadiya 2024-kii markii inta Ceelafweyn afka laysi saaray layidhi Cabdiraxmaan Ciraa la dhisayaa, inaan idhi ma aqbalayo anigu go'aan oday dhaqameed. Ilahay mahadi wey, waayo waxaan ogahay in siyaasiga Habar Jeclo berrito aanu ixtiraami doonin deegaankayga, ixtiraami doonin shacabkayga, ixtiraami doonin dadka, aanu odhan doonin waara waynu wax la qaybsanno, waayo daylaan anaa codeeyey, anaa go'aanku iga go'ay. Haddaan oday dhaqameedka maqlo, oday dhaqameedka go'aanku ka go'a. Berrito raggan waxa kala saaraya oday dhaqameedka, anigana codkaygu iskaga dhacayaa sanduuqa. Muxuu iiga baahan yahay Maxamuud Xaashi? Maxaa Xirsi iiga baahan yahay? Maxaa Ina Kaahin iga baahan yahay? Maxaa Ciro iiga baahan yahay? Maxaa siyaasiga kale Habar Awal iiga baahan yahay? Maxaa ka Samaroon iiga baahan yahay? Maxaa ka Garxajis iga? Waxba laygagama baahna. Aniga go'aankayga boorsaa lagu sitaa, boorsadana waxaa ku sita salaadiinta Habar Jeclo. Ilaa iyo boorsadan la dilaaciyo oo codka laga soo qubo oo la eriyo salaadiinta mooyaane, wallay ka toobillay ka totollay ka taarkaasina fadhiyana, dabkaa laynagu shubayaa, looma ooyaan baynu ahaananaa. Waxa weeyaan ciidamadaa galaa layna odhanayaa, maaliyaddii, qorshayntii, xanaanadii xoolaha, halkii nimcadu taallay, qaybta dacaamka oo dhan reer Hargeysaa fadhiyaya. Aad baan idiin salaamaya, raallina waa hanasan Habar Jeclo, laakiin runtaan idiin sheegay, runtiina maanta waa haysan. Aad baan idiin salaamaya.